Amaradaas inaa qaadatiinna waa idinku qalad. Qof walbuu asgariya waa astaan qaran, laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Madaxweynaha 4ta sano maraa la doortaa. Astaan qaran waxaa asgariga qaranka intuu aadaa. Waryaa, idinka waa joogaysiin, laakiin Xasan joogi maayaa. Meel jooga, amaro qaldanna ha qaadanina. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee macangaga naqday ee diidan wixii shalay heshiiska lagu ahaay oo asiga xukunka ku tegay, maanta hadduu diidan yahay bannaanbax nabadoonaan qabayna ay siyaasiyiinta mucaaradka dhaheen ee qoriga soo qaatay ee haddana dhahaayo mucaaradkaa colaad abuuraayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan halkan fariin uga diraa shacabka Soomaaliyeed ee la burburiyey, ee guryaha laga burburiyey, ee dowladda muddaxileedkeeda dhammaatay. Dhulkiina iida ma laho. Qof la arko dhulkeeda si ay dib ugu dhisato waa inaad kasoo qayb gashiin bannaanbax nabadoon. Ee qof la arko maanta guri laga dunshay oo lagu dulmiyey shaarka dowladda muwaadina, waxay xaq u leedahay si dastuuriya inay u bannaan baxdo. Teeda kale, waxaa inta fariin uga diraa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee macangaga naqday ee diidan wixii shalay heshiiska lagu ahaay oo asiga xukunka ku tegay, maanta hadduu diidan yahay bannaanbax nabadoonaan qabayna ay siyaasiyiinta mucaaradka dhaheen ee qoriga soo qaatay ee haddana dhahaayo mucaaradkaa colaad abuuraayo. Waxa colaadda wada, Xasan Sheikhow, adiga waaye. Inaa qofka meel u guurto, aad baabuur ciidamo inta soo dirto, ciidanku soo risayso, aad tiraa mucaaradka meeshay u guureen ciidan ha la geeyo. Haddii saas dowladnimo tahay oo dowladnimada ee saas ku shaqayhayso oo xukunkan aad qori ku joogi karto, kuwa kaa horreeyaa qori ku joogi lahaay. Niihow, Maxamed Siyaad Barraamahaan qori ku joogi lahaay. Madaxdii hore kaloo kaa dambeysay xilkan isku dhiib waaye. Talada dhexda dhig. Adiga aa wax kasta diidan. Maanta adduunyadana way kuu jeedaa, Soomaalina way kuu jeedaa. Waddankan doorasho qabaahaa tiri, doorasho adiga aa leedahay oo xisbi GSB layidhaha kaliya gelaayo, cidda gelaysa yee tahay? Aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga maanta inaa xildhibaan noqdo waa rabaa. Dadka shacabka inay ii codayhayaana aaminsana. Haddii doorasho qof ii cod la aado oo aaminsanaaba inay shacabkii taageersan yihiin. Marka magaalada Muqdisho adaa colaadda ka abuuraayo, madaxweyne, muddaxilaadkaagana waa dhammaayey. Maantana waxaa tahay xildhibaan, ma ogiyi madaxweyne ma ihid. Inaa intaas aamintaa lagaa rabaa. Talada Soomaaliyana mid oo adiga kaligaa kaa go'do maahan, Soomaaliya oo dhanay ka go'daa. Dadka Soomaaliyeed haddoo qaxa adaa qaxisay, haddii Xamar dhibaato ka dhacda adaa dhalisay. Nabaddan aad shaarka ka dhigateen oo aad leedihiin magaalada nabad waaye, nabadda haddee tahay adimaa ka dhigtay mase wiilal Soomaaliyeedaa ka dhigeen? Teeda kale, ciidamada qaranka Soomaaliya maanta nin dhacay inuu amaro qaldan idin siiyo, haddaad siyaasiyiinta ka aragtida duwan aa ku duushiin, see Soomaaliya hore uga soco rataa? Ciidanow, waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka bannaanbaxaayo. Waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay nabadgelyada dadka Soomaaliyeed. Ee mas-uuliyad idinkama saarno inaa Xasan Sheekh fillada ku ilaalisiin. Amaradaas inaa qaadatiinna waa idinku qalad. Qof walbuu asgariya waa astaan qaran, laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Madaxweynaha 4ta sano maraa la doortaa. Astaan qaran waxaa asgariga qaranka intuu aadaa. Waryaa, idinka waa joogaysiin, laakiin Xasan joogi maayaa. Meel jooga, amaro qaldanna ha qaadanina, dadkaa isku dilina. Waa la bannaanbaxaa. Annaga waa naga go'an tahay xaquuqdeyna dastuuriga inaan raadsanno oo bannaanka soo istaagno. Anigana waxaa ah hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona Xasan Sheekh iskama laho, dadka Soomaaliyeeda iska leh. Maanta inuu qabiil huriyo waxa ka shaqayhaya asiga waa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday, usaakaar qabiil meelaha la wareegaya inta maandheydka ka dhammaaday. Soomaalina hadda uma aqoonsana madaxweyne. Marka haddaa idinka idinkoo reer hebele aad ratiin inaad Soomaaliya dadka caaysiin oo dadka aad ku caaysiin aragtidooda oo kumoontiyada aad u daadatiin, haddii caay wax noogala qaadayo, korkeyna caay waa ka adag yahay, xabado xatii ka adag yahay.
Marka xishooda, xishooda. Waxaa cuni ratiin waa cunteen, waxaa xadi ratiin waa xadeen, waxaa qaadi ratiin waa qaadateen. Kuwaasaaba niila daba jooga haddaa ogtihiin, haddii kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.